Barnaamijkan oo ay qabato Jamciyadda Xumaan Reebista iyo Wanaag Farista waxaa halkudhigiisu uu yahay "Ku afuri walaalka $3 maalintii", waxaana uu soo socday ku dhowaad 20 sano, waxaana sanad kasta xilligan oo kale loo sameeyaa daahfur lagu ogeysiinayo dadweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan afurinta walaalaha sooman ee danyarta ah. Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali, Sheekh Faarax Cabdi Jaamac iyo guddoomiyaha jamciyadda Maxamed Xamari ayaa si wada jira bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan afurinta walaalaha sooman ee aan awoodin afurka.
Barnaamijku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qayb cunto bisil lagu qabto golo la yaqaan, golihii Madarasata Alxikma. Waa joogto, dadku waxay u dhexeeyaan 600 ilaa 1000 qof meelaha ku afura, oo weliba iyaduna furuucyo kale leedahay oo kaaman baa mararka qaarkood jiraho, isku meelo kaleoo iyadana derbiyaal, maxaan ku dhahaa, golayaal kaleoo loo xiraa jiraho, magaalooyinka xataa qaybtood la gaarsiiyaho, goboladan gobolka Nugaal aysan ahayn oo keliya. Qayb kale ayaa jirta oo ah dad raashin lagu siiyo guryahooda oo la gaarsiiyo dadkaas oo ah ilmo iyo hooyooyin iyo dad mucsara oo aan awoodin inay goobaha yimaadaan iyo dad noocaasa. Waxaa qaybta saddexaad tahay waa makhaayadaha qaybtood dad duruufi ku kaliftay in wax loo saaro. Saddexdaa qaybood ayay u qaybsamaa ifdaarka ama afurinta ku afuri walaalkaaga sooman bisha barakaysan ee $3.
Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay shirkan oo ah mid aan loo qabto sanad leh ama markay soo dhowaato bisha Ramadaan, waana baraarujin la baraarujinaya walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meel kasta ha joogeen ama muxsiniinta meel kasta ha joogeen inay la baxaaniin sadaqadooda kuna ammaanaystaaniin meeshii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Taa daraaddeed baa waxay keenaysaa inaan baaq soo jeedinno aan ugu dhawaaqayno dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka dal iyo dibadba in ay soo dhowaatay bishii barakaysneed ee Ramadaan, muusimkii aadka u fadliga badnaa.
Akoon Golisa waa 401229, eDahabna waa 44844. Sahal ama lambarada lagala soo xiriiri karo waxaa ka mid a 744524, 744524, ama 724462 ama 746674. Akoon Amal Bank 6977. Iyo Dahabshiil waa 1831. Guddiga ayaa jira barnaamijkan ka shaqeeya oo Sheekh Yaasiin uu guddoomiye u yahay oo 744462. Sheekh Jaamac Siciid waa 754585. Barnaamijkan sidaa walaaluhu sheegeen waa saddexdaa qaybood oo iskugu jirtaa guryaha dadka cunada lagu geeyo qalan iyo dad maqaxya la saaro iyo dad meel xarunta Alxikma Garowe cunada lagu kariyo. Cunadaas meeshaha lagu kariyo, laakiin meeshana waa lagu cunaa, kaamamka waa la geeyaa, xaafada waa la geeyaa, masaajidda qaybo ka mid ah waa la geeyaa oo afur baa lagu sameeyaa. Intii cunada xagga lagu soo kariyo xitaa masaajidda qaybo ka mid ah la geeyaa.
Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.